Diinunaa diinu litibaac walaysa diina alibtidaac. Ayimadii islaamka oo diinta islaamkana soo gaarsiisay, saxaabadii rasuulka ugu horeeyaan sala Allahu alay wasalam, taabiciinta ugu horeyso, atbaacu taabiciin ugu horeyso, xadiidka ay soo qaadaan iyagaa fasiraya, aayadday soo qaadeenna iyagaa fasiraya, tafsiirkooda iyo manhajkooda la raacayaa. Sidaa darteed waxaa la yidhahdaa raawi lkhabari aclamu bima rawaa min gayrihi. Riwaayadan qofka wariyey waa uga xoog ogaalsan yahay inta kale riwaayadaas oo wariyey. Marka diinku diinulibtidaac maahanoo meesha aad rabtid inaad u qaadatid ama dagaal haddaad ku jirtid qolo aad weeraraysid aad u qaadato shawka ka dhigatid maahan. Diinku waa diinulitibaac. Ayimadii waaweyneedaa sidaas ku fasirtay. Imaamu Shaafici raximahullah bidcada markuu ka hadlayay wuxuu yidhi bidca waxaa la yidhaahdaa wixii qur'aanka iyo xadiidka khilaafa yaa la yidhaahdaa, oo usuushaas masdaru tashriica wixii khilaafa ayaa la yidhaahdaa buu yidhi bidco. Haddaad marka tiraahda wax alla wixii nabiga ka dambeeyaa bidca, min xaysu luqa bidca waa la yidhaahdaa min xaysu luqa, laakiin min xaysu alxukm markii la yidhaahdo dhinaca sharciga, maa khaalafa sharc yaa bidca noqonaysa. Bidcada la tilmaamayo, man sanna sunnatan sayi'atan facalayhi wisruha wa wisru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Qofka ku soo dara diinka waxaan ka mid ahayn, horta waa lagu radinaya, laga aqbali maayo, camalkiisuna maqbuul noqon maayo. Hore waxaan u soo marnay xadiid saxiixaan hore u soo marnayoo Ibnu Maajah oo wariyey, aballaahu an yaqbala camala saaxibi bidca xataa yadaca bidcatahu. Xadiidkaas casharkii hore ayuu ku jiray, inuu ugu dambeeyana waa laga yaabaa. Marka wuxuu macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay amarka diinka qofkii wax kusoo kordhiyana laga aqbalayn waxaan ka mid ahayn. Maxaa ku baxaya wixii ka mid ah oo amarka diinka laftiisa ka mid ah oo asal ka mid ah hoos tegaya? Kaasi taxdiidka soo geli maayo. Maxaa yeele maa laysa minhu waxaa nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalama. Xadiid kalaa jira oo nabigu yidhi sala Allahu calayhi wasalama, man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Qofka jideeya sunno wanaagsan oo wax wanaagsan dadka u horseeda, wuxuu leeyahay shaygaas uu dadka u horseedo wanaagsan oo cid uga horreysa aan la arag iyo cid alla ciddii samaysa. Xadiidkan iyo xadiidkaas marka xaggay isugu imaanayaan? Waxay isugu imaanayaan xadiidkani wuxuu yidhi maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn kitaabka oon asal hoos tegayn, ama qur'aan ama xadiid nabiga sala Allahu calayhi wasalam ama ijmaacii ummadda islaamka ama qiyaas. Afartaasa adilada islaamku noqotaa. Masdaru tashriic waa afartaas wixii hoos yimaada yaa loo daliishadaa. Marka afartaas waxaan ka mid ahayn qofkii la yimaada oo diinka ku soo daraa fahuwa raddun. Hadduu laakiin wax ka mid ah oo maaragtay diinkii laftiisii asal u aho usuushii diinka mid ka mida hoos tegaya hadduu qofku la yimaado, kaasu ka mid maahan. Xadiidka meeluusan jirin haddii loo daliishado waa dhib badan tahay, waa dhib badan tahay. Qur'aanka kariimka ee horteenna yaalla oo kitaabka Ilaahay ah subxaanahu wa tacaala, zamankii nabiga lama qorin sala Allahu calayhi wasalam. Sayid Abubakara wuxuu faray Sayid Cumar, Sayid Cumarna wuxuu faray Zayd bnu Khaalid iyo faray uu yidhi soo aruuriya, oo markaasaa yaa la qoray. Waad ogsoontihiin wax nabigu ugama sala Allahu calayhi wasalam, laakiin waa wax Ilaahay diinkiisii ka mid ah. Haddaan la qorin maanta namaba soo gaaraynba. Qol walbaa waxay rabtay ku darsan lahayd, waxay rabtana waa ka jari lahayd. Laakiin saxaabadii yaa Ilaahay ku xifdiyey subxaana wa tacaala inay qoraan, dabdiyaan, ilaa aakhirkii lagu qoray hal luqada oo lagu qoray hal qiro oo qirada imaamku uu ku qoray ah Sayid Cuthmaan radia Allahu tacaala canhu wa ardaah. Axaadiidta nabigu ma aysan qorayn zamankii saxaabada, in yar oo aan badnayn oo qaarkood ay saxiifad ku qoraayeen, sida Cabdullaahi ibnu Camar ibn Alcaas saxiifadiisii oo kale iyo wax lamid ahaa qoraa, ma isnaan qorayn. Zamankii waxaa la qoray taabiciinta yaa xoog loo qoray. Waad ogsoontihiin tadwiinka axaadiidta, kutubahan aan akhrisanayno qoraalkoodoo dhan nabiga waa ka dambeeyey sala Allahu calayhi wasalam. Laakiin haddii diinta islaamku uu asalku leeyahay xifdigii diinka wey, waa xifdigii diinka wahaakada. Marka macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay.
Diinunaa diinu litibaac walaysa diina alibtidaac. Ayimadii islaamka oo diinta islaamkana soo gaarsiisay, saxaabadii rasuulka ugu horeeyaan sala allahu alay wasalam, taabiciinta ugu horeyso, atbaacu taabiciin ugu horeyso, xadiidka ay soo qaadaan iyagaa fasiraya, aayadday soo qaadeenna iyagaa fasiraya, tafsiirkooda iyo manhajkooda la raacayaa. Sidaa darteed waxaa la yidhahdaa raawi lkhabari aclamu bima rawaa min gayrihi. Riwaayadan qofka wariyey waa uga xoog ogaalsan yahay inta kale riwaayadaas oo wariyey. Marka diinku diinulibtidaac maahanoo meesha aad rabtid inaad u qaadatid ama dagaal haddaad ku jirtid qolo aad weeraraysid aad u qaadato shawka ka dhigatid maahan. Diinku waa diinulitibaac. Ayimadii waaweyneedaa sidaas ku fasirtay. Imaamu Shaafici raximahullah bidcada markuu ka hadlayay wuxuu yidhi bidca waxaa la yidhaahdaa wixii qur'aanka iyo xadiidka khilaafa yaa la yidhaahdaa, oo usuushaas masdaru tashriica wixii khilaafa ayaa la yidhaahdaa buu yidhi bidco. Haddaad marka tiraahdi wax alla wixii nabiga ka dambeeyaa bidcaa, min xaysu luqa bidca waa la yidhaahdaa min xaysu luqa, laakiin min xaysu alxukm markii la yidhaahdo dhinaca sharciga, maa khaalafa sharca yaa bidca noqonaysa. Bidcada la tilmaamayo oo mar lagu tilmaamayo inay raddi tahay oo la celinayo, oo mar lagu tilmaamayo inay dalaalo tahay, oo mar lagu tilmaamayo dalaaladaas iyo saaxiibkeeduba inay naarta gelayaan, dhammaantood waa maa khaalafa sharca wey, waa waxay sharciga khilaafa. Laakiin haddaysan sharciga khilaafin, sharciga laftiisii ka mid tahay, istimbaadka waxa la yidhaahdo istimbaad, kala soo bixid ama soo dhambalasho, qofba siduu u yaqaano, qur'aanka iyo xadiidka iyo ijmaaca iyo qiyaaska, afartoodaas masaa-isha laga qaato oo laga soo aruuriyo oo fiqhiga la yidhaahdo wey, oo maaragtay xadiidka iyo aayadda lafteedana lagu fahmo. Haddaan marka aadan haddaad tidhaahdeed waa wax nabiga ka dambeeyo waa tuurayaa, meelaad u socotidba lama yaqaano, waxaad fahmaysidna lama arko. Culumta luqa alcarabiya marka la yidhaahdo, zamankii nabiga ma qorayn sala allahu calayhi wasalam, waa ka dambeysay nabiga qoritaankeedu. Naxwo ha ahaado, sarfi ha ahaado, keyrkii ha ahaado. Culumta kale, usuululfiqhi, Imaamu Shaafici oo ahaa imaamkii weynaay oo salka u dhigay qawaacidda usuululfiqhiga oo aan sina looga maarmin nusuusta isu keenideeda, aan sina looga maarmin, oo laba nas ood moodda inay iska hor imaanayaan aad arkaysaa, markii qawaacidda usuululfiqiga loo laabtana waa kala jihaysmayaan. Sidaas weeye oo aan sina looga maarmin. Dhammaantood waa wax nabiga ka dambeeyey, laakiin sharciga islaamka ayay asalku leeyihiin. Luqadda carabigu carabkay waxay ka ilaalisaa khada'a, waxay fududaysaa fahamka qur'aanka iyo xadiidka macaanidooda. Sina loogama maarmo, sina loogama maarmo. Waa akhrisanayaa qofkii culumtii carabiga, haddana wuxuu leeyahay waxalla wixii nabiga ka dambeeyey waa baadi, waa baadi, waa wax isburinaya weeye. Marka baadida la sheegayahay mid maskaxdaada aad ka raadinaysid maahane, waa la taqriiriyey bidcada waxaa la yidhaahdo. Bidca waa wixii sharciga usuushiisa khilaafsan oo sharciga kasoo horjeeda wey. Nabiga waa ka dambeeyey sala allahu alayh wasalam, sharcigiina waa kasoo horjeedaa, la qaadan maayo. Tusaale ahaan, ninaa wuxuu yidhi salaada duhurka afar ragco weeye, shanaan ka dhiganaya, khayraan siyaadsanaya, ragco shanaadaan ku daraya, laga aqbalaya? Waa bidco, haddana waa bidcatun mukhaalifatun lisharci, sharcigay khilaafsan tahay. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: salluu kamaa ra'aytumunii usalli, u tukada sidaad u aragteen ana u tukanaya. Haddee nabigu afar ragco ka badan ma tukan. Afartaas ragcaa nabiga laga soo guuriyey, afartaasay ku sugnaanaya ilaa yowmi alqiyaama. Sidaasoo kale wey macnaha marka bidcada iyo laga hadlaye, yaan dadka la marin habaabin.